Astaqfirullah. Soo dhawaada. Ware wallahi waa runtaada. Astaqfirullah. Soo dhawaada caawa sheek ware Faadima Cabdillahi Majimba. Soo dhawaada caawa, waxaan idiin wadnaa sida ay Faaduma igu tiri. Ma maqli jirteen gabadheeda igu tiri? Aniga waxa weye sheekadeedu siday Faaduma igu tiri. Waxaan idiin wadnaa sheeko caawa aan inaba caadi ahayn, sababtoo aniga ma ogi laftirkeygu moogta waxaa ka sheekeyn doonto, laakiin iyadu waxay igu tiri waa sheeko aan sheeko laga dambaysiinay. Soo maa Faaduma? Wallahi waa Faaduma igu tiri wey sheekada. Faaduma igu tiri. Calaykum salaam ya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hodan, Hodaniish, soo dhawow, soo dhawaada. Calaykum asalaam dhammaantiin. Hal mar leegta inoo saara, inoo share gareeya. Waxaad samaystaan, sheekadani waa sheeko adag, waa sheeko meelo badan tegaysa, waa sheeko guurguuraysa, waa sheeko wadamo badan, waa sheeko soo diyaarsada. Kii oohinta layskaga bi'in jiray muxuu ahaa magaciisi?
Tish.
Kleenex, ha.
Kiniinigi soo diyaarsada guys, hal mar guys, please.
Cabdi howna, thank you.
Hal mar like wada saara please and please, idinkoo mahadsan si aan hore u bilaabo. I don't know sababta dad wanaagsan baa tiinaan maalin oo dhan udhaa like saara, like hal mar baa la taabta bash. Okay, waxaad tiri adoontii alle message baan kuusoo diray, sii gudbi. Haye walaalo, hadhow markaan furo, laakiin numberka Faadmo messagekan kuusoo sawiray buu ku jiraaba. Faadmo isla sheekaystano. Adoontii alle maxaad ula sheekaysan weyda? Ma garanaysid miya adigu? Hadhow Faadmo.
Maya, lambarkaa kuma isticmaalo WhatsAppka. Lambarkayga kalaad u diri. Haddii alla
Anaa u diraya. Wada sheekaysta gabadhaas, gabadhaas wanaagsane ku sharaftay iyaduna ee dadkaasoo dhan kasoo dhex baxday. Waxay tiri Faadmo iPhone baan u iibinaya. Aniga ilaa hadda wax soo baxay igu Royal baan u iibinaya, maad aragta adigu? Marka inanta
Way mahadsan tahay, waa intaan kaa weynahay because anaa kaa weyn.
Anigu habeen kasta walaa ducan la soo fadhiisan lahaa. Alla walaalo, miyaad ogtiin inantaas waxaa ii samaysay? Miyaa ogti adigu? Waxaa waa aamusan tahay, mise waxaad sugaysaa ilaa inta soo gaadhayo?
Maya, walaashay qalbigay ku qoran tahay, walaashay qalbigay ku qoran tahay. Thank you, walaalo.
Thank you walaashay, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamo aa leedahay. Guys, hal mar like oo saara. Sheekada horan kasii deynaa, waqtigu yaani naga lumin. Okay Faaduma, ina dhaqaaji.
Oo runta waa xun. Waay, hal mar leegta inoo saara, soo dhawaada, nebigana ku saliya calayhi salaatu. Faadimo fiican, thank you xabiibati.
Faaduma fiican, always is Faaduma fiican. Ree UK sharaf gaaniyaan idiin hayaa. Inantaa iPhoneka soo dirtayna waa UK, inantaa kale waa Faaduma fiican, waa UK. UK inaan imaado insha Allah ayaan rajaynaya. Allah ha idin sharfo. Waxaa yidhi maca lacag baad ii ururinaysaa haddaan imaado, ha iga dhuumaninayaa. Weligaa ma aragtay qof iimaan la-aan waddo lasoo fadhiisanaya? Acuudu billah, ilaah ha igu qaban. I love you guys. Inamari Faadumay.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday kabii baan toos u xidhay, kabuu iga waaweyn yihiin, iska dulqaata hadday iga dhacaa.
Hey.
Cabdiqaadir, oo hooyaday waxaa la siiyey aabahay. Aabahay hooyaday haddii la siiyey Waxa loo siiyey.
Aabbaha waxa la siiyey Aabbaha waxa la siiyey hooyada.
Ha.
Oo yaa la siin lahaa markaa?
Waan ogaa inaad soo wadid. Markaa su-aasha ku saabsan ogaa inaad soo wadid.
Haye.
Aabahay hooyaday waxaa loo siiyey waxaa loo siiyey xigsiisan.
Ha. Ha, okay, haye.
Ha, xigsiisan baa loo siiyey.
Ha.
Habaryartay oo hooyaday ka weyneyd baa aabahay la siiyey. Deetana markay iyadoo aroosa oo toddobadii ku jirta ayay habarar dhimatay.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Maxaa dilay? Ma iyadaa iska dhimatay? Is ma aabaa milatary ahaa? Ma aqaan, Allahu aclam. Almuhim, habaryar toddobadii bay ku dhimatay.
Haye.
Toddobadii hadday ku dhimatay, hooyaday oo markaa ka yarayd, habaday ka yarayd 3 sano ayaa la siiyey.
Waan gartaa.
Xigsiisan haddii loo siiyey, maadaama xoola laga qaatay, xigsiisan loo siiyey, meesha uu geynaya ee habaratay ku dhimatay maaha magaalo iyo eriyadani, waa baadiye, miyi weya. Nolosha caawa miyi bay kasoo bilaabmaysaa.
Al sheekooyinka miyiga jecliya. Faadima, aan caadi kugu fadhiista walaalo. Ina mari miyiga.
Xagaa kusoo
Sheekooyinka miyiga iisoo badi. Ina mari.
Waxaa dhacday miyii baa markaa hooyo lagu siiyey. Hooyo inan bay ugu culatay. Inan labaad bay ku xojisay. Inan saddexaad bay ku xojisoo aniga ah.
Maasha Allah, gabadhii saddexaad baad hay.
Awowgay uu ka booday markaa markay gabadh aabahay markay gabadh dhashay, gabadh labaad dhashay, gabadh saddexaad dhashay, wuu ka booday.
Hooyuu ka booday.
Ha, wuxuu yidhi tani waa isdhala, isdhalo weeyaan, tani iyadunbaa isdhalaysa. Tani iyadaa isdhalaysa, may ii dhasho wiil ii dhasho aan xoolaha ku qoro iga dhaxla, wiil magacayga reeba.
Hay, adkaata.
Hooyadii wiilka xaggay keenaysaa, ka keenaysaa? Ilaahay baa dhexdeeda ku abuuray, waxaanay ogeyn ma jiro combyuutar lasii ogaanayo. Ilmaha marka la qaado maanta ay dhalayso islaanta unbaa la ogaanaya. Maaha hadda casrigan haddeer marka 5 bilood ilmuhu gaadho lasoo ogaanayo wiil iyo gabadh wuxuu yahay.
Anigu waxaan la yaabay, weligaa ma aragtay qof intuu joog lacag ku gurtay, ku gurtay, ku gurtay, yidhi shilimaad ba iga soo baxay? So wuxuu ku gurtay uga soo bixi maayaan. Waxay raggan gabdhaha waxay ku shubteen waxaan ahayn raadinaya. Gabadh hadday dhasho adaa ku shubay, nin hadday dhasho adaa ku shubay. Waxa adigu ku keensatay wey. Gabdhuhu marnaba khalad ma laha. Waxaad adigu dhiibatun bay soo celinaysaa.
Ooyeysaan idinkan.
Yaa.
Deyntaad noo dhiibateen oo ooyeyso hadlaysa unbaan idiin soo celin.
Dee haa, khalad ba ma leediinba. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday, Cabdulqaadir ow, gabadhii labaad markay dhashay halkan hooyo aaba ka baturinaya saddexaad oo aniga ah. Naa meeday? Naa maxaa dhacay? Naa waxaana dhalayso? Naa habla xaggaan geynaya? Naa culaysun baad igu soo kordhinaysaa? Triibkii afraad ayay qaaday. Maalintaa colaadu u bilaabay hooyo gacanta kama qalajiyo, hooyo gacanta kama qalajiyo. Mar kasta waa dilaa, mar kasta wuu guhaadiyaa, mar kasta waxa weeyaan waa dil iyo dhib ujoog. Hooyo ilmihii afraad bay qaaday. Ilmihii afraad bay uurka ku sidaa, xaamilo tahay, anigana korkay igu sidaa, labadii iga waaweynaana gacmahay haysaa, xoolihii bay raacaysaa, way imaanaysaa, gurigii bay dhisaysaa, way furaysaa, way xidhaysaa, dhaankii bay qaadaysaa, biyihii bay doonaysaa, way soo dhaaminaysaa, hawsha guriga oo dhan geleygii bay tumaysaa, way haadinaysaa, way karinaysaa, digadii xoolaha waxay kasoo xaadhaysaa saaladii xoolaha. Hawsha guriga oo dhani dhabarkeeday saaran tahay. Hawsha guriga oo dhan hadday dhabarkeeda saarnayd sidii bay ku foolatay. Cabdiqaadir oo maalintay umushay, habeenkii umushay, uu maqnaa, safar buu ku maqnaayo, xoolihii ayuu kaxeeyo, geeliibuu aroor geeyey. Aroor qaar baa odhanaya waa maxay, uu soo waraabinayay, biyuu soo siinayay.
Aroorku waxa weye marka geela lasoo waraabinayo, biyaa lasoo siinayay. Say wallahi da camelka, when the dad give the camel water way, markuu waterka camelka siinayo aabe. Ku soco.
Addoontii Alle waxaa tiri aniga gabadhii igu duceeya, Ilaahay laba gabdhood oo mataana ah ha ku siiyo xabiibti.
Aamiin ya rab.
Deetana waxaa dhacday, gabadhii waxay dhashay hooyo afraad oo aniga iga yarayd. Gabadhii afraad aniga iga yarayd markay dhashay, waxay samaysay, uu wuxuu ku maqnaa xoolihii buu aroor geeyey, aroor buu ku maqnaa, aroorkii buu kasoo noqday. Markuu yimi ayuu iyadoo dhexda u xidhan tahay arkay. Markaasuu yidhi naa maxaad dhashay? Markaasay tiri wixii Ilaahay siiyey baan dhalay.
Haye, wala runteeda.
Wixii Ilaahay i siiyey baan dhalay markay tiri, hangool buu gacanta ku hayay. Hangoolku waa sida baakooradoo kale, laba falaadhood, laba af buu saa u kala jeeduu leeyahay.
Ha, laba afar buu leeyahay saas.
Sida falaadhood. Hangool buu gacanta ku haysto, hangoolka intuu saa u qaaday buu halkaa qalbada kaga dhuftay.
Ya.
Labadiisii afe saa ahaa ayuu hangoolka intuu qaatay buu halkaa qalbada kaga dhuftay. Markaasuu yidhi waxaana leedahay annaga waxaan dhali karin baan dhalay.
Oo maxay dhihi lahayd markaa?
Wiil dee laba xiniyooda burburan.
Haye.
Waxaa dhacday markuu halkaa kaga dhuftay qalbada, hooyo way dhacday. Uu tegayo halkaasoo kale uu fadhiistayo, wuxuu qaatay bahalkii lagu lisayey caanaha geela lagaga soo lisayey, magaceedii baa ii gooya soo qora. Dhiishi buu qaatay, caanihii buu ku listay, halkaasoo kale uu fadhiistay, caw u taalay halkaa hore fadhiistay, saasuu iskaga xidhay labada saa intuu ugu soo xidhay go-iisii ayuu caanihii cabayay halkan u yaalaa. Waa nin xoolo leh, geel leh, afka taagaya wey.
Hooyana maada. Haye.
Hooyaday halkanay galgalanaysaa ee naqaskaa ku dhegay, naqaskaa ku dhego, halkanay galgalanaysaa, way galgalanaysaa, way galgalanaysaa, halkanay galgalanaysaa. Labadii aniga iga waaweynaayo, anigoo markaa wax yarabaa dul taagan, hooyo kac, hooyo maxaa ku helay, hooyo halkan dusheeda ka ooyana.
Subxaan Allah. Haye.
Xoolaha markay hooyo meeshii joogtay ayay kacday, saasay u soo gurguuratay, ilmihii yaraayo ooyaya bay u tagtay. Hooyo waa hooyo, si kastay u xanuunsanayso xanuunkeeda kuma dareensiinaysa. Ilmihii yaraabay soo qaaday, dhabta saartay, ay nuujisay ilmihii markaa yarayda ay dhashay.
Haye.
Iska kacday hooyo, iska kacday. Waxa weeyaan markaa waxba ma gaadhin, alxamdulilah, iska socotay. Hadday iska socoto, wiigii ama labadii wiig ayuu hal habeen taleefonka ka soo wacaya. Taleefonka markuu ka soo wacayo maaha gurigu soo gelaya masoo odhanaya naga saar caruurta saar. Markaasay hooyo intay banaanka noo saarto, qol yaroo kale oo halkan ka dhisanna fadhiisasay, tirahdaa halkaa fadhiista oo xaraha eeg, asxaan ma jiro, soo fadhiiso ma jirto, sheeka ma jirto iyo naxariiso, qofkan la sheekayso, qofkan la hadalo, qofkan cabaar bal waqti siiyo, isxog waraysi ma jiro. Sidii orgi ri abaa helaysaa inta u kala turto hawshiisu iska soo baxay.
Waa Jimcaale.
Haba haa.
Yaa waa la qabsateen markaa idinku.
Haba is haba is hooyo iskala qabsatay. Deetana waxaa dhacday ilmihii shanaad bay qaaday habeenkaa, ama waxaa laga yaaba habeenkaa ama labada habeen inay uu ku qaato ilmaha.
Haye.
Ilmihii shanaad ayay hooyo qaaday. Cabdulqaadirow wuxuu ku yiri haddaad dhasho afartii horaan u taagla ahay oo xoolaha caanihii ka dhameeyey, haddaad dhasho gabadh aniga iyo adiga isbaranayna. Arkee kiti haddaad naag tahay gabadha waxa uurka ku jira miyay og tahay? Miyay bedeli kartaa iyadu? Miyay abuuritaankii gacanta ku haysataayo gabadh intay ka bedesho wiil u bedelaysa ama wiil ka bedesho gabadh u bedelaysa? Ilaahay baa gacanta ku haysta maamulkii iyo nidaamkii.
Haye.
Cabdiqaadir way socotay, way socotay, way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Waxay ku soo dhex umushay xoolaha anagoo maalin joogna ayay saa xanuun dareentay, ay kacday, ay fadhiisatay, ay kacday, ay fadhiisatay, way ka soo gaarsiin weyday guriga. Inantii noogu weyneyd ba waxay ku tiri orodo islaantii heblaayo iigu yar. Islaantii heblaayo intay soo socotay ay hooyo ilmihi yaraa waxaraha iyo riyaha ku dhex dhashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Ilaahay hooyo kastoo gargaar, Ilaahay hooyo kastoo dhimatay u naxariiso, Ilaahay inta noolna farxad nolosha ugu dhameeya Rabbi. Haye.
Markay ku soo dhex dhashay ilmihii ay ku dhashay, ayadaa xundhurtii u jaratay, ilmihii yaraabay go'saa ugu soo duubatay, way soo dhaqaaqday. Tii aniga iga weyneyd iyo anigay tiri xoolaha la sii jooga, way soo dhaqaaqday. Maro yar bay isaa dhexda ugu xidhatay, way soo dhaqaaqday. Iyadoo soo socotay guriga ku soo dhow bay islaantii ka hortimi. Markaasay tiri waan soo dhalayo anigan ilmihii wata.
Haye.
Gurigii bay timi, waxbay karkarsatay, cunto taalay, waxbay cuntay, ilmihii bay wax ku soo duuduubtay, ilmihii bay soo maydhay, ilmihii bay soo hagaajisay, ilmihii way soo qaadatay, way noo soo noqotay, arigii bay nala soo dareerisay. Hadday dhashay haddana anagii hawshii nala wada.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ma jirto uu iyo a iyo sukun hadda waan walaca iyo uu a ma jirto, soo maaha?
Ma jirto waxaas, iyadoo mid dhabarka ku wadata, midna adhaxda ku wadoo xambaarsan uurka, midna uurka leh, midna dhabarka ay u saaran tahay, inta kalena ay gacanta hayso, ayay xoolaha soo celinaysa oo ariga la ordaysa oo soo horqabataynaysa oo bahalka iyo dacwada ka ilaalinaysa oo tirinaysa oo.
Xaadhaysaa saaladii oo guriga dhan. Maanta waa la guurayaa, halkaasaa roob ka da'ay, markaasay guriga dhan iyadoo midna dhabarka ku sida, uurna le, hadday doonto 8 bilood, 9 bilooda, ayay gurigii furfuraysaa. Markaasay awrtii ku dul rasaynaysaa inta fadhiisiso, markaasay awrtiina saaraysaa, markaasay waxay soconaysaa 50 kilomitr, 30 kilomitr oo lug ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Markay soo umushay way adkaanaysaa, Royalow. Ee markay soo umushay, meesha aan deganahay waa meel bahalagalina, waa waxa weeyaan cayayaan, waxaa jooga xayawaankii oo dhan. Codkaygu soo noqnoqonaya, Royal.
Kole aniga caadi bay leeyahay.
Haa.
Haddana?
Hadda waa caadi. Waxaa dhacday waxa xayawaankii oo dhan baa jooga, libaaxii baa jooga, waraabihii baa jooga, oo bahalkii oo dhan baa jooga meesha aan anagu deganahay. Habeenkii marka lasoo hoydo, ood adag ayaa guriga lagu soo wareejiya, oo xoolaha ood adag baa loo xidhaa, oo albaabada si adag baa loo bahalkeeyaa, oo hooyo ma ogolaato inaanu qol kale ka seexano. Qol waxaa jira dhisan oo qolkan caadiga ka dhex dhisan oo caws iyo maxay ka dhisan, xuul iyo bahalkii ka dhisan, oo qolkaas nooma ogolaato inaan seexano. Hooyo hoosteena soo gashata.
Haya.
Cawskii iyo oodii iyo wixii baa lagu soo rogay, halkaasuu fadhiyey. Ee wuxuu maqlay suu u joogay markuu geelii keenay ee geelii lisay ee geelii xereeyey ee oodii u adkeeyey ee albaabkii oodii kusoo adkeeyey, ayuu wuxuu maqlay ilmo yaroo dhashay oo guriga ka dhex ooyaya.
Haya.
Naadii ilmaha yar buu maqlay.
Haya.
Cabdilqaadir uu soo galay oo uu saa uga rogay. "Maxaa dhashay?" buu ku yiri. Markaasay waxay tiri, "Waxaan dhalay wixii Ilaahay i siiyey een horena u dhali jiray baan dhalay."
Haya.
Hooyaday iyadaa magacyada noo bixsan jirtay, Xamda iyo Nasra iyo Bilan iyo bay noo bixin jirtay magacyada ee waxaweyaan cadow jibin ah.
Xamda, Nasra iyo Bilan. Maam, maams, maam. Haya.
Cabdilqaadirow, saa markay ku tiri ayuu ilmihii saa u eegay, uu hubiyey, saasuu u eegay timihii hooyaday gamba madow bay xidhnayd, timihii intuu saa u qabtay ayuu jiiday.
Haya.
Waan ka daba ordaynaa, "Aaba, hooyo siidaa, aaba, hooyo siidaa." Ma noogama nuxayo, hangoolka uu gacanta ku sito sibruhu nagaga jiidaya. Markaasaan soo yaacayna, qolka kusoo noqonayna. Uu jiiday, waa markaa uu soo hoyday, geelii uu lisay, 10kii habeennimo xagga u dhaaftay. 10kii habeennimo way ka rogatay, 10kii bay dhaafto, 11kii habeenka kala barhkiisii bay ku socotaa.
Haya.
Uu jiiday, halkaasuu saa u jiiday, timihii intuu saa qabtay, gambadii madoobeyd ee xidhnayd. Waxaan xasuustaa hooyaday gambe madow bay xidhnayd, guntiino yar bay xidhnayd. Saasay usoo fadhiisatay oo intay hawshii soo dhamaysay ayay saa usoo fadhiisatay oo ilmaha intay nuujisay oy saa u dhigtay oyna cashaysiisay bay waxay rabtay inaanu jiifsano.
Alla, Faaduma masiiba soo wadaa.
Isaga cashadii way u dhigtay oo way u diyaarisay cashadii, galeygiisii way halkaas u dhigtay oo wixiisii shaahiisii iyo kiliga ku jiray dabkii oo aan la baktiin. Dabka maanaan baktiin jirin, dabka maanaan baktiin jirinoo haddii eriyadaas uu libaax yimaado uu dabka arko, guriga uma soo dhawaanayo. Markaa dabka hooyo may baktiin jirin.
Haya. Haya.
Way shidi jirtay habeenkii, qoryay shidi jirtay, qoryahaasaa iska bixi jiray. Lacala hadday u kacdo ama ay istiraahdo dabkii bakti ama aysan qar dareento, hooyada way soo bixi jirto, dabka way isku geegeyn jirtay. Halkaasuu qabtay masarkii madoobiyada xidhnayd buu qabtay, wuu jiiday, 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 oodii banaanka intuu saa u rogay oo banaanka geeyey ayuu jiiday. Meel uu geeyey hooyo iyo meel uu u diray cidinooma dhowa. Islaantii ay inanteeda u diraysay baa noo dhow oo waxay noo jirtaa dee adigu 40 daqiiqo, 45 daqiiqo oo luga ayay noo jirtaa. Miyigana isma kulaalaan dadkoo sidan ma aha xaafadahan de magaalada isdugsadee isku dhow dhow ee guryaha isku dhowdhegsanaya jaarka iyo lehe. Qofka reerka jaarkaaga ah hadday ugu yaraato 40, 45 saacad buu kuu jira.
Haye.
Halkaa korkaasun baa la iska bidhaansaday, halkaasii jeedkaa reer hebel baa degan, reer hebelkaasaa kuugu dhow.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu soo noqday oodii buu guriga saaray. Halkanaan ooyana markuu sanqaro waxaan isleenahay ma hooya, waanu soo yaacaynaa. Markaasuu halkanuu ka tirinaya, halkanuu qaylinaya, halkanuu buturinaya, halkanuu guuxaya, halkanuu habeenkii sidaan u eegeynay oo u eegeynay ayaan ku gamacnay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi inan baa su-aal fiican keentay. Waxaa tiri faaraxyaasha hadda maxaa loola yaabaa, faaraxyaasha horey kasoo farcameen. Beenteed maaha, faaraxyaashii naga horeeyey baa hablaha u xumaa. Annagu waa soo dhawaanay, habluhuna soo dhaweeya, annagu waaba sahlanayba. Ku soco, odayaashii hore dumarku way cadaabi jireen. Ku soco.
Meel uu geeyey hooyo ma naqaano. Hasaan u eegeyno, kolba u eegeyno, u ooyeyno, inaan mihii yaraaye markaa dhashay jaqaaqda ay u haysay, inantii yaraad maanta soo dhalatay, jaqaaq naaq ila waxaan caloosheedu waxba qaadayan oo u baahan 30kii daqiiqaba in mar wax la siiyo, ama saacadiiba mar wax la siiyo, 40kii daqiiqaba mar wax la siiyo, caloosheedu ay maran tahay. Jaqaaqda iyo naaqdaasay u haysay ayaan ku seexanay.
Haye.
Aroortii baa waagii beriyey, geelii buu kaxaystay. Inantii noogu weyneyd ayaa arigii ooda ka rogtay. Arigii hadday ooda ka rogtay oo naylihii u dhigtay oo naylihii arigii jaqeen oo ay caana nooga soo listay oo caanihiina siisay, ayay waxay tiri waxaad samaysaa tii iyo aniga iga weyneyd ee iyada ku xigtay, waxay tiri inanta ilmaha yar lasii joog, annagaa kaxaynayna ariga.
Haye.
Waayahay, habeenkii un baana bahaladay waxaa laga baqi jiray maalintii bahal. Haddii guriga keligaa lagaaga tago iyo haddii lagu yidhaahdo xaafad heblaayo qof iiga keen bahal, cidna kama baqdo maalintii oo maalintaa cad. Xooluhun baa laga ilaaliyaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo saddexdeedii kala israacnay, arigii dabagalnay. Arigii haddaan dabagalno, arigii sii wadno oo meel saa guriga uga durugsanoo aanu ariga u daaqeyn jirnay aanu ku sii soconno, waxaanu u tagnay geed halkana oo hooyaday uu ku xidhxidhay xalay. Hooyaday xalay uu bahalka u xidhxidhay. Markuu jiidayey ee uu guriga kasii rogayey ayuu wuxuu geeyey duurka, geed buu kusoo xidhxidhay, uu ka yimi.
Yaa.
Ha.
Ma bahal ku xidhxidhay ba islaantii?
Ha, xalay buu bahalka usoo xidhay, geed buu ku xidhxidhay. Hooyaday waxaan u tagnay bahal cunay.
Laa xawla.
Maxaa cunay hooyaday? Ma waraabaa cunay, ma libaax baa cunay, ma royal baa cunay? Hay weydiinina, laakiin bahal baa cunay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inantaa sheekada soo dhiibta hadda maskaxdeeda waa sidee? Ilaah baan ku dhaariyey. Qofka aragtay hooyadeed macaan, gabadh kasta hooyadeed waa jeceshay iyo wiil kastaaba oo xidhxidhan oo weliba si xun u dhimatay, bahal cunay. Haddii hooyadaa kula joogto hadda kac, madaxa kasoo dhinko, alxamdulilah dhe. Hadday dhimato u ducee, hadday xanuunsanayso ka ducayso. Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, hooyo halkay ku xidhxidhan oo bahalkii cunay. Hooyaday gacmaheedii, lugaheedii, wejigeedii, lafaheedii kaloo diirdiiran, maryaheedii halkan yaaloo diirdiiran, masarka gambadii masarka ugu xidhnayd toos bay masarkii ugu xidhan tahay. Halkii baan istaagnay, waa hooyo, inantii weyneyd iyo aniga iyo tii markaa ta ugu yartii ka yarayd oo ay siday dusha ku siday. Waan oynay Cabdiqaadir markaa tayar waxba may garanay, laakiin aniga iyo inanta noogu weyn waan oynay. Waxaan sameyna garan mayno, waan aragnaa hooyadayo xadhigii uu geedka ugu xidhxidhay ayaa ku xidhxidhan, iyadoo bahalkii cunay jirhkeedii, haddana lafaheedii geedkiisaa u taagan yihiin, lugahaasun baad moodaa inay dhulka yaalla.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Uu sii arkay isagu saaka dan kama gelin, dubkiisa kamay daadegin.
Cabdiqaadirow, xoolihii baan kaxaynay maalintii oo dhan. Aniga walaashay waan ooyeynay, kolba waan soo noqdaa, saasaan u dul istaagaa, markaasaan dhahaa hooyo, hooyo, hooyo. Ma hooyo ila hadlaysaa? Hooyo bahal cunay. Ila waxaan arki jirnay xoolaha markuu bahalku cuno, weli maanaan arag qof nool oo bahal cunay. Waan soo noqonay, xoolihii adhigii way soo rogtay. Waxay tiri, aabo, hooyo bahal baa cunay. Markaasuu yidhi, naa idinkana u idin cunaya, habeenba mid baan idinku soo xidhaya.
Habartaa baad igu xidhaysaa ayuu eegu dhaha. Astaqfirullah. Haye.
Habeenba mid baan idinku soo xidhayaa markuu yidhi, tii guriga joogtay aan u sheegnay, ilmihii yaraa ee guriga naaqdaasay haysaa. Tii guriga joogtay caano halkan ku xidhnaayo kayd ahaa ayay intay uga soo shubto caagada saddex qaada ah furka ku xidhan, furkaas intay ku shubtay furkaa ku siinaysaa, taasaa ilmaha yar quudinayso. Ilaahay ugu soo dhiibay garashada inay quudiso, caanihii ku quudiso. Inantii weyneyd markuu yiri waan idin xidhxidhayaa idinkana, inantayada weyni markaa waxay jirtaa 12 sano. Waa idinkana waa idinku xidhxidhayaa markuu yiri, waxaa u sawirantay meeshii hooyadeed ku xidhnayd qofka ugu horeeya oo ku xidhmi doonaa inay iyada tahay. Habeenkii baan seexanay. Subaxii waagii hore intaanu isaguba geela dareerin oo lisin ayay inantii yareed bigtiri. Way oroday, way oroday, way oroday. Tuulada markaa ayaa waxaa deganaa awowgay iyo ayeeday iyo habaryarahay iyo abtiyaashay iyobaa tuulada deganaa. Xaafadii bay ku dhaadhacday. Anigii iyo tii ilmaha yar haysay iyo labadii yaryaraabaa meeshiisa ag joogna. Xoolihii adhigii maanaan dareerin, iyagaa ooda soo jabsaday, iyagaa iska baxay. Ay xoolihii iyagaa iska baxay, meelay aadeen iyo meelay u dareereen garan mayno. Aniga iyo inantii markaa aniga iga weyneeda igu xigtay iyo labadii yaryaraaya, tii yarada umushahayd iyo mid kasii yar weyn, afarteedii gurigii baan oohin isla dul fadhinaa. Cunto ma haysano, caano un baanu cabaynaa. Ay galleyda hooyaday baa tumi jirtay, markay tunto oo baalahaadiso ayay karin jirtay, markaasayna siin jirtay tiiyoo noo jilcisay. Ma haysano, ama neefay noo qali jirtay oo hilbaha intay noo umutayso oo noo kariso bayna siin jirtay. Hooyaday ma joogto, annagu wax karsa ma garan kareyno, itaalan galeydii ku tunno ku jajabino ma haysano. Halkii haddaan oohin isla dul fadhinay ayaa waxaa noo yimi casar liiqii abtigay oo qori sita iyo inantayadii yaray iyo awowgay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi abtiga hadduu nin raga yahay waxaan ogay ha sameeyo. Ku soco.
Markay noo yimaadeen Cabdulqaadir oo uuna yiri uu maqan yahay markaa isagii weli muu iman aabahayo. Awowo iska warrama, soo tihiin? Wuu soo arkay lafihiiyo habeenkii dambena bahalkii intuu u yimi uu diirtay awal wejigeeda iyo gacmaheeda iyo lugaha hoose iyo meel meel maradu ka saarnayd iyo ayaa banaanayd. Habeenkii labaadna inta kusoo noqday mabahalkiibaa kusoo noqday, mabahal kalaa kusoo noqday, lafaheeda dhuuxa dhulka gudaha maraya ku yaala baa la arkaya, uu diirtay.
Subxaan Allah.
Kii xadhigii uu geeskii ku xidhan yahay, meeshiina lafaheedii oo keliyaata oo solan sogan, lafihiioo sogan ay yaalaan ayay soo arkeen awowgay iyo abtigeen. Abtigay intuu guriga joogo awowgay baa nala hadlaya oo laabtana gelinaya oo nala sheekaysanaya. Abtigay uu ilmeynaya, halkaasuu fadhiya. Abtigay markaa wuxuu leeyahay tii horena isagaa dilay, waa tii labaad, tii horena isagaa dilay, waa tii labaad.
Waa runtiisa. Haye.
Cabdiqaadir oo gooray fiidkii ahayd ayuu halkaa ka yimi isagoo geelii wada. Geelii buu xereeyey. Geelii markuu xereeyey, xay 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 uu geelii xereeyo, xeradii ku xereeyey ayaa waxa dhacday uu halkan oo kale soo dhaqaaqay. Markaasuu yiri, nayaara nayaa, ma nooguma yeedhi jirin magacyadii quruxda badnaa ee hooyaday noo bixisay, nooguma yeedhin. Noloshiisana muu odhan hiblaayo.
Noloshiisana nama odhan aabo.
Haye.
Halkaasuu soo fadhiistay. Naya naa heblaay, ii keena shaah buuna leeyahay. Markaa cuntuu naga raba iyo shaah.
Haye.
Inantii weyneed baa waxay tiri awoowaa joogo kuu yeedhaya. Guduhuu soo galay. Gudaha hadduu soo galayna wuxuu ku yidhi awow, wuxuu ku yidhi waxaad fashayba fashaya, anigu hadda halkan waxaan u imi. Marka galabtoo dhan awow wuxuu ku lahaa abti isdeji, isdeji, waxa weeya qadartu 1000 sanay kaa weyn tahay, waxayna qadar bay ahayd, kuwaas baynu ku sabreynaa, kuwa yaryar baynu ku sabreynaa.
Haye.
Aaba markuu saa u soo galay ayuu awow ku yidhi waxaad fashayba fashaya, kuwanaan u iminaan kaxaysto. Markaasuu yidhi oo saad u kaxaysataa, madaa dhalay mise anaa dhalay?
Yeah.
Saad u kaxaysataa, madaa dhalay mise anaa dhalay? Kuwan anigaa dhalay. Waxa weeyaan kuwan haddaan anigu dhalayna xoolaha ii haynaya. Haddaad cid kaxaysanaysaan kuwa saddexda yarar kaxaysta.
Haye.
Saddexda yarar ama labada yarar kaxaysta, xoolaha ii haynaya. Ma adaa dhalay anigaa dhalaye ayaa abtigay ka dhaadhici weyday. Labana way ku maqan yihiin, laba isaga la dhashay uu dhalay kuu leeyahay ma adaa dhalay anaa dhalay, laba uu dhalay baa isaga ku maqan.
Haye.
Abtigay intuu kacay oo halkaa istaagay ayuu wuxuu ku tiriyey baas, madaxa intuu kaga bilaabay oo lugaha ku geeyey.
Odayga xabad buu la dhacay.
Ha.
Idinkuna waad fadhidaan.
Anagu marka kaastii qaac qararacdii qoriga haa halkaasaan saa isugu dumay. Hadduu isagu aaggaa joogo ama aaggaa ka hadlayo, aaggiisa maanaan imaan jirin, shooladihiisa maanaan soo kulaali jirin odayga aabahaya. Isaga iyo malakumoodkaa la qaatay hal mar buu nafta kaa jaray, malakumood waa nagaga darnaa.
Haye.
Madaxa intuu kaga bilaabay ayuu lugaha kaga dhameeyey, markaasuu dhacay.
Haye.
Sasnay oo qaylinay oo rasaasiyo qori dhacaya weligayo maanaan maqal oo dabkan saa waa habeen, habeenkiina xabaddu markay dhacayso dab baa ka dhacaya. Weligay maanaan arag. Waxay ahayd markii ugu horeysaan aragno qori xabadi ka dhacayso, qof hortayda toos loogu dilay. Saasnay oo qaylinayo halkan istaagnayo, awoowaa noo soo galay. War maxaad samaysay abti? Abtiya markaa marna banaanka u baxaya, marna uu soo noqonaya. Aabba halkan uu galgalanaya, xanuunkii xoogay martay ayuu maraya.
Wuu jibaadaya sii naf xoolaa.
Ya.
Wuu jibaadayaa sii neef xoolaa, ku soco.
Ha, xanuunkii hooyaday martay ayuu maraya.
Haye.
Cabdiqaadir oo awoowa uuna soo kaxeeyey isla habeenkii ayuuna kaxeeyey.
Haye.
Isla habeenkii buuna kaxeeyey. Isla habeenkii markuuna kaxeeyey xoolihiina wuu kaxeeyey, xoolahoodana u soo kaxee buu yiri. Uu dhintay aaba isla habeenkiiba, isla markiiba nafti kumaba raaginba.
Yeah.
Awow markiiba kumaba raaginba, qof rasaas lagu jarjaray kumaba raagin. Saas oo kale uu aaba awow u jiiday aqalkii gudihii, aqalkii raartuu saa u dhigay, go-iisiina dhakadu ka saaray.
Haye.
Carruurta ii kaxee buu yiri, waxaad samaysay samaysay, anigu waxaa samay kama qabo. Markaa awow ugu xanaaqsan yaho ninkan in la dilo raalli kamuu ahay.
Haye.
Ilaa hadda awow wuxuu aaminsan yahay kaa dhimay oo kugu dhimay.
Hey guys, like ta ilaabina please. Waar kaas abaalkiisa ahaa abtiye iyo loof samuurada ka dhiga. Abtiye iyo loof ninka laba hablood oo walaalaa geed ku xidhxidhay xawayaanka siiyey hooyada iyo habrataada ku horeysay. Ku socdo hablaha dhiigooda miyaanu.
Cabdiqaadir awowguna soo kaxeeyey, xoolihii buu noo soo kaxeeyey. Xoolihii hadduu noo soo kaxeeyey abtigay waa la ogaaday, abtigay waa la xidhay.
Haye.
Abtigaya waa la xidhay. Abtigaya markii la xidhay dowladdii markaa waddanka talinaysay ay xidhay ayaa waxa dhacday annaga halkii aan joogno baa aniga iyo inantii iga weyneyd iyo tii ka sii weyneyd Inantii iga weyneyd aniga, tii aniga iga tii ugu weyneyd ma aniga, tii iga weyneyd iyo tii iga yarayd, saddex anagoo ah iyo wiil uu dhalay ay dhashay habaryartay dhashay, wiil abtigee dhalay iyo gabadh kaloo iyana faamilka ah baa waxaa naloo raray meeshii dowladdu markaa ay samaysay oo la odhan jiray gargaarka dadka inta lasoo qaado wax lagu bari jiro, dareyska iyo qofku dareyskiisu keensan jiray, waxbarashada iyo buugta iyo markaa ceydh yar oo ay dowladdu bixin jirtay, ay dowladdu dadka siin jirtay.
Hmm. Hmm. Haye.
Meeshii baa nala geeyey, meeshii baan iskuuladii ku bilownay iyo waxbarashadii.
Hmm.
Gargaar baa la odhan jiray, gargaarkii.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkii baan waxbarashadii ku dhiganay. Waxbarashadii markaan dhiganay oon iskuulkii dhammaynay, dugsigii dhexe dhammaynay, ilaa dugsi dhexe unbay markaa lahayd, dugsigii dhexe dhammaynay ayaa waxaa naloo qaaday dugsigii sare, caasimadda nala geeyey. Caasimadda dugsigii sare ka dhiganay. Aniga iyo inantii yareeda walaashay iyo wiil abtigay dhalay baa waxaa noo soo baxay scholarship Hindiya.
Hmm.
Scholarshipkii Hindiyana loo diray.
Haye. Haa, ololihii kacaanka Cabdiraxmaan.
Ha.
Haye.
Hindiya markiina loo diray, Cabdiqaadir, aan Hindiya tagnay ayaa waxa dhacday waan jaamacadihii markaa dhiganayno oon waxbarashadii ku jirno oon sanad dhiganay, waddanka aan ku joogno fiise ama iqaamad ku joogno, dee dowladna soo dirato, dowladdani ayna siisay waxbarashada noogu deeqday, ayaa goor maalin ah waxaana lagu yiri waddankiina wuu burburay, madaxweynihiina waddanka uga baxay, waddankiina burbur.
Hmm. Hmm. Soomaali ma run baad rabtaa mise been? Soomaali taasaa dowladda ugu dambeysay.
Aada weyn.
Dowlad kale maynaan arkin. Wixii doonaan la isugu sheekeeyo, laakiin dowladnimo wayna soo martay, tiina waa la baabi'iyey.
Ha.
Ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir, dowladdiina burburtay baa la yidhi. Ardaydii Soomaalida markaa meesha aan ku joognay waxaana lagu yidhi waddankiini dowladdiini way burburtay. Waxa weye dowladdii aan ka soo qaadanay ee ahayd scholarshipka ardaydiina soo dirsatay way burburtay,
Hmm.
waddankiiniina dagaalaa ka socda,
Haye.
idinku ma isdiberaysaan oo ma iska bixinaysaan qarashkaad wax ku baranaysaan mise jaamacadda waad ka baxaysaan?
Haye.
Cabdulqaadirow, ma haysano waxaan jaamacad iskaga bixino. Waxaan raadinay xaafadahayagii inaan la xidhiidhno, xaafadahayagii inaan la xidhiidhno, awoogay oo iminka iska gaboobay, abtigay iyo habareertay.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso waan weynay xidhiidhkoodii, meelaan kala xidhiidhno waan weynay. Waxaan waddanka kaga baxna ma haysano. Iskuul jaamacaddii aan dhiganaynay iyo boardinkii aan ku xiraysnayn iyo wixii oo dhan waa nala kasoo banaanka nala kasoo saaray. Waxaanu kusoo dhacnay highway.
Haye.
Lacag ma haysano, dowladdii waddankana keentay burburtay, faamiligaygii marba wax hadday noo helaan wax noo soo diri jira, nala soo hadli jira, ugu yaraana meesha nagu ogaa ma hayno xidhiidhkooda. Waddankii lagu kala qaxyo, lagu kala burbur, shilina iskuma furano, iskuma faydan.
Haye.
Waan soo baxnay, laamigaan iska soo raacnay, meelaan tagno iyo meelaan u socono toona garan mayno. Boorsooyinkayga yaryaaraa baan dhabarka ku wadanaa.
Haye.
Waan soo baxnay, waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay, cadaan soo soconay. Waxaan meel maqaaxiyaan iska soo hor istaagnay. Maqaaxidii haddaan soo hor istaagnay, aad anigu inanku uu isyar geejinaya, laakiin aniga iyo tayare walaashay aad baan u moraal xunnahay, aad baan u naxsannahay, xaaladaydu ma fadhido.
Haye.
Waxaa dhacday markaan meeshii xoogaa joognay ee maqaaxidii hor fadhino ayaa waxaa noo yimi nin baa noo yimi, wuxuu yidhi: "Maxaa meesha idin fadhiisiyey?" Markaasaan ku nidhi: "Soomaali baan nahayo, waddankaygii uu burburay, faamilkaygii ma haysano, waxaan waddanka ku joogno cunto xitaa ku cunona ma haysano, jaamacaddaasaan ka tirsanayn, jaamacaddii iyo boardingkii meesha aan ka tirsanayna waana laga soo saaray.
Haye.
Ma shaqaysanaysaan?" buu yidhi, "Shaqo ma idin geeyaa?"
Hmm.
Haa baan ku nidhi, saanaan u shaqaysanayn. Ina keena buu yidhi, gaadhiguu nagu qaaday, guriguuna geeyey. Gurigii markuuna geeyey, shaqaan idiin soo raadinaya, halkaa jooga buu yidhi.
Haye.
Cabdulqaadir oo halkii haddaan isku joogno iska faraxsan oon isleenahay luqadana markaa xoogaa waa jajabsanaynaa, waad iska shaqaysanaysaan. Waxa weeye markaad shaqaysataanna waad isdibiraysaan oo intaad tigidhada goosataan ayaa wadankiina haba idin burburay, aad dee meelaad garanaysaan iyo wadankiina ka degaysaa.
Haye.
Marka anagu wadankiina nabada oo dhisan oo dowlad leh oo qurux badan baan ka nimi. Wadankii uu burburay marka nala leeyahay waxay nala tahay riwaayad, wax iska dhammaanaya, show baro yaroo dhacay oo dhammaanaya.
Haye.
Waxaa dhacday haddaanu meeshii joognay oo aan habeen u hoyanay gurigii uuna keenay ninkii, habeen labaad u hoyanay, subaxii dambe ayaa ninkii noo yimi, gaadhi buu wataa, laba nin baa la socda. Wuxuu yidhi inankii, wuxuu yidhi inankaa shaqo loo soo helay, idinkana waa laydiin imaanaya, berri baan shaqada idin geynayaa. Isaga hadda shaqada loo soo helay, waxa weeyaan soo bax, soo bax.
Yaa.
Wiilkii baa la yidhi soo bax.
Haye.
Cabdulqaadir oo wuxuu yidhi saan uga tagaa hablahan yaryar, waa walaaladay, kama tegi karayo, maadan na geyn karayn meel aan ka wada shaqeyno saddexdeeduba. Wuxuu yidhi may.
Haye. Adkaata wallah.
Ha, wuxuu yidhi may, ma bahalkeysanayo. Okay.
Inanta wax kuusoo qoraysa miya?
Ha.
Maxaa kuusoo qortay? Waxbaa khalada miya?
Ha, ninka noo yimi ee shaqadan la siinaya ayaa Nigerian ah, wadanka Nigeria kasoo jeeda.
Okay, Nigerian.
Ha.
Okay, haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi may waa inaad samaysaan. Anigu waxaan idiin caawinayaa maadaama aad Afrikanis ku nahay, saasaan idiin caawinayaa. Shaqadana isagana shaqu ka shaqeynaya, habluhuna shaqay ka shaqeynaya, shaqaduna isku mid maaha, isku meelna lagama helayo. Marka aad adigu shaqo dalbanaysana, shaqada adigu ikhtiyaarka doorka ma lihid.
Haye.
Ee haddaad ku baahan tihiin shaqada ma idin siiyaa oo wiilka ma shaqo geeya mise waad iga baxaysaa?
Haye.
Waxaan ku nidhi inankii aada moraal xun oon doonay inuu naga tago, baan ku idhi walaal iska tag.
Haye.
Sakariya la odhan jiray, Sakariya iska tag baan ku nidhi, walaal iska shaqo tag, annaguna insha Allah waan shaqo fiican baan rajeynay inuu Ilaahayna siiyo, waynu is heli doonaa. Ma haysano taleefon aan ka wada xidhiidhno oo halow Sakari, xagaa tagtay, ma joogtaa, ma shaqo tagtay, shaqo ma heshay, meesha la geeya aan ku ogaan karno ma haysano.
Haye.
Inankii aada u mooraal xun oo dhibsanaya inuu naga tago, meesha nagaga tago ayaa baxay.
Haye.
Cabdiraw inankii markuu baxay, habeenkii aniga inantii baa iska joognay. Maalinnimadii dambe ayuu yiri ninkii intuu noo yimi uu yiri mar dhow baan idiin imanayaa, 30 daqiiqo kadib baan idiin imanayaa, shaqadii baan idin geynayaa, sii diyaar garooba. Waan diyaar garoobnay. Gabaslaan markaa meeshii nala joogtay waxaan ugu tiri shaqada laydiin wadaa way adag tahay, sabar bayna u baahan tahay, sabar baad kaga bixi kartaan, iska sabra, iska shaqaysta, because waad ku khasban tihiin. Iqaamada wadanku way idinka dhacaysaa. Iqaamada wadanku hadday idinka dhacdo meelaad tagtaana ma haysanaysaan, ma haysataan, dowladuna idinma caawinayso. Inaad gidaarada seexataan bay noqonaysaa. Cunto cid idin siinaysaana ma jirto. Markaa si aad u noolaataan, shaqada laidin geynayo way adag tahay, shaqada waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad, hadhowna guul baad gaadhaysaa.
Yaa.
Sabar iyo dulqaad baad u baahan tahay, hadhowna guul baad gaadhaysaa.
Hayaay, haya, u dhamaatay Faadmiya caawa. Adkaatay, samuurada ka dhiga toos bay wallahi u adkaatay iyo bilaahi talaa. Shaqada maxaad umanaysaan guys? Maxay tahay shaqada loo sii dardaar wariyey? Ku soco bal.
Cabdiqaadir waxaan jiraa 19 sano. Markaasaan 20kii gelayaa. Walaashay waa 17 sano, markaasay 18kii gelaysaa. Deetana waxaa dhacday wayna kaxeeyeen. Markuuna kaxeeyey ayuu wuxuuna geeyey meel hotel, qaybna hoteelka ah degan yahay, qaybna ka ah meesha cuntada lagu kariyo.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan halkanaad ka shaqaynaysaan, hoteelkanaad ka shaqaynaysaan, bishiina lacag baan idin siinayaa. Gabadhii waxaana soo raacday lahayd shaqada waad u sabraysaan, gabadhanaana idinka mas-uul ah, lacagta idinka iyo annaga idin iyadaa noo dhexaynaysa oo dhexaadiye noo ah. Waxa weeyaan iyadaa lacagta mushaharka idiin keenaysa, waad u dhiiban kartaan haddaydaan akoon haysan. Markaad u baahataan guriga waad tegi kartaan, aad kusoo nafistaan ama dharka kusoo meydhataan ama waad tegi kartaan. Shaqadiina waa tan, hoteelkan aad ka shaqaynaysaan. Hoteelkan aan ka shaqaynaynaa, haa de waa okay, waan shaqaysanaynaa. Ma shaqaysanaysaan? Haa, waan shaqaysanaynaa. Waraaqaha intaa laaleeg baa naloo keenay. Okay, waraaqahan qor, magacaaga, sharcigaaga dhiib. Sharcigii baan dhiibay, sharcigii baa lagu qoray saxeex inaad intaa ku shaqaynaysid. Waraaqihii wixii oo dhan baan saxeexnay.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan waraaqihii oo wixii oo dhan saxeexnay, waxaana ku yiri inana waxay ka shaqaynaysaa qeybta cuntada kuuga ayay gelaysaa, dadka cuntada karinaya ayay la karkarinaysaa, la jarjaraysaa weelka, waxaasa u dhigdhiibaysaa. Midina waxay qaabilsan tahay soo dhaweynta hoteelka, dadka inay soo dhaweyso.
Ilaa hadda waa xaaladdu okay. Ilaa hadda xaaladdu waa degan tahay shaqadu. Midna weelkan bay dhiidhiibaysaa, midna dadkan bay leedahay please soo dhawaada, please soo dhawaada. Waasaan u fahmay kulle ani. Ilaa hadda xaaladdu waa degan tahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo deganaanshaha hadday ka baxaysaaye, hadday adkaanaysaaye. Deetana walaashay waxay gashay qaybtii cookinka, qaybtii soo dhaweynta dadkaan tegey. Qaybtii soo dhaweynta dadka markaan tegey, niman baa imanaya, Hindi baa imanaysa, Afrikaan baa imanaya, Nigerian weliba u badan, Asiaanka kalaa imanaya, Eurubiyaan baa imanaya, China imanaya, cid kastaa imanaysa. Hotelku waa hotel weyn. Dadka markaa maadaa soo dhaweynaya. Haa, walaashay markaa jikada gashay, anaa tegey, qolka kanaa la geeyey. Mareer yara waxaa laysoo xidhay fashion ah oo halkaasna haaf ku jooga oo waxa weeyaan bahalkii ah. Waa yaabana, waxaan leeyahay maryahan waa dariiska, soo ma rabtid inaad dadka soo dhaweysa? Haa, dariiska weeyaan loogu talagalay dadka inay soo dhaweeyaan. Gabadh baa markaa halkaas oo kale taagan, dariiskan aniga lay xidhay oo kale xidhan tahay.
Marka waa lagu qaawiyey camalka inta hoose oo dhan.
Haa, maryara waxaa lay xidhay, laakiin maryaha lagu seexdo oo kale hurdada wax yar aan dhaama, toob yar oo khafiif oo maxay ahoo halkan bahalkaysano, halkan wax ka muuqdaan, halkan kale wax kale ka muuqdaan baa lay
Faadimo, soo dhaweyntaad ka dhex arkaysaa. Waxaa ii sawiran Faadimo la yidhi bir dheer saagu ciyaar beriya xasuusta filimaanta Hindida. Adkaatay, caawin bay u daran tahay. Ilaah u badbaadi yaa rabbi. Hee, Faadimo bir ku ciyaaraysa.
Cabdilqaadir.
Hee.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday waan yaabanahay. Timihii markaa saasa laygu bahalkiyeeyey. Timo waxaan lahaa, timihii afrada loo goosan jiray ayaan lahaa. Timihii saasaa laigu sii daayey, kareemo iyo waxbaasaan laygu mariyey, makeupkan iyo waxaan iyo fashionkan iyo waxaan imay jirin. Halkanaa laysoo taagay. Qofku markuu soo dhawaanaya ad odhanaysaa soo dhawow mudane, qolkee baan ku geeyaa? Waad hor ordaysaa, qolkaagu waa kan, suuligii waa kan, sariirtaadu waa kan, bustihii waa kan, barkintii waa kan, maxaad u baahan tahay?
Hee.
Saasaad ku odhanaysaa baa laygu yidhi. Saa ma ku odhanayaa? Ilaa hadda xaaladda caadi baan u arkaa, idinkuna caadi baad u aragtaan, laakiin hadday adkaanaysaa.
Hee.
Cabdilqaadir oo soo dhaweynta waxaa ku jirta maca annagaa dadkana lagu soo dhaweynaya.
Yaa.
Annaga xitaa waana lagu soo dhaweynaya. Qofku markuu hoteelka soo dego wuxuu dalbanayaa kafay, wuxuu dalbanayaa biyo, wuxuu dalbanayaa sandwich, wuxuu dalbanayaa sharaab, wuxuu dalbanayaa casiir, wuxuu dalbanayaa gabadhii soo dhaweysay.
Oo hoteelka hadda haddan tag waxaan dalbanayaa kow cuntadii, sharaabkii iyo gabadhii wada socotaa.
Haa.
Subxaan Allah.
Ilaahay kuma geeyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ima geeyo. Intan intaa aadayo ma qolkayga fadhiga intan fadhiisto xaajiyadeeda idhaa cuntayga keen, koob biyaanay keen, adiguna is keen. Yaa ilaahayna ma keeno meeshaas. Ku soco.
Deetana Cabdilqaadir waxaan ku uri no, anigu waxaan ma samaynaya. Waraaqaad saxeexday baa laygu yidhi, waa khasab baad samaynaysaa. Waraaqaad saxeexday, lacag baa lagaa shubay, fiisihii qaab wadanka deganaanshihii wadankaad ku joogisay baa laguu dalbay, lacagtii lagugu dalbay waad ku khasban tahay inaad shaqayso.
Hee.
Okay, markaan diidan la dagaalamaan ku uri no, anigu waxaan ma samaynayo.
Anigu waan baxayaa, waan iska tegayaa. Waxaa la yidhi waa tegaysaa soo maaha? Cun meesha kuu gagal, walaashaabaa bedelayso halkan ka shaqaynaysa. Say u shaqaysaa walaashay way yar tahay baanaha ka weyne, waxba nagama gelin. Waa khasab, waad ku khasbantahay inaad shaqayso. Lacag baan kaa shubnay, deganaanshihii baan kuu dalabnay.
Haye.
Cabdilqaadir oo qir iyo qir baan istaagnay annagoo halkan isla doodayna oo qolkii ku jirno aan doodayo oon leeyahay anigu may waxaa ma samaynayo ayaa walaashay la keenay. Walaashay already dharkiiba waa lagu soo xidhay, timihii waa lagu sii daayey, inan yar bay ahayd oo dhuuban. Walaashay baa lasii wata. Naa kaale, xagaad u socotaa?
Haye.
Walaashay Bilan waa lasii wataa. Naa xagee ku socotaa? Dee walaa waxa laygu yiri shaqaa lagu siinaya. Naa shaqa ma ahayn, nimanku dabtaro kale u socdaana, kaale. Cidiba iima sii joojina, walaashay gurigii baa la geliyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bilan way ku daysay.
Qolkii markii la geliyey, Cabdilqaadir, ayaan muraara dilaacay. Waxaan ku yidhi bliis walaashay ii daay, anaa waxaad rabtaan samaynaya. Walaashay waa ilmo yar, way yar tahay, ma samayn karto, ma garanayso, ma korin weli. Waxa weeyaan anaa ka weyn, anaa 2 sano iyada ka weyn. Ma samaynaysaa shaqadaada? Ma shaqaysa? Haa, waa shaqaynaya. Iisoo saar. Walaashay baa laysoo saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Alla ilaahu badbaadi.
Walaashay inay ii caafimaad qabto oo fiyoobida walaashay caafimaad qabkeeda anoo ilaalinaya ayaan ogolaaday.
Alla ilaahu badbaadi yaa rabbi, ilaahu badbaadi yaa rabbi. Haye.
Cabdulqaadirow, habeenkii waagiis ka beri subaxii waxa laygu yidhi ma aha wax mar kasta ah, don't worry.
Ya, oo ilkii baa lagaa daadiyey.
Haa, la daadi daatay kuwaasi ku daaye.
Laa xawla.
Xaafaddu waa xaafadda Afrikaanka ku badan yihiin bay iisoo qortay. Okay.
Haye.
Waa la daadiyey ilkihii daata ku daaye, moraal ahaan u dhintay, niyad ahaan u dhintay. Qofkan wuxuu qabo war uma hayo, caafimaadkiisa war uma hayo. Waxa weye si kasta waan u dhintay.
Ilaahu gargaar yaa rabbi. Haye.
Si kasta waan u dhintay.
Haye.
Iska soo baxay. Waxaa ku jiray naagtii, don't worry, anigii kulahaa waad sabraysaa. Waxa weeyaan iminka walaashaana adaab furtay, iyadana waxa weeyaan waa waxay saxeexday, waraaqaha saxeexdeen bay ku jirtaa labadiinaba. Iyada qudheeda xaq baa loogu leeyahay. Marka waxaa samaysaa markasta maaha, wiigii ama labadii wiig baa laga yaabaa in qofku soo dalbado kaa helo. Markaa don't worry, waxa weeyaan shaqayso.
Haye.
Inantii yareeda walaashii baan u tegay, waxaan ku uhi aan baxsano. Cabdilqaadir oo hoteelka qaybta laga soo gelayo laba nin oo booliisa baa jooga, ma bixi kartid.
Haye.
Haddaad baxayso waa in qof hoteelka ka shaqeeya ama naagtii ama ninkii markii horena keenay waa inuu ku saaro.
Haye.
Ma haysano taleefon, ma haysano meel cid aan kuga hadalno, ma haysano meel aan ka dhuumano, ma haysano cid aan u dacwoono u tagno nidhaahno kaalaya biliis meesha naga furfura. Meeshan dadka iska lehi Afrikaan bay u badan yihiin, Hindina way joogtaa, laakiin Afrikaan ninka meesha iskale waa Afrikaan, dadka meesha ka shaqeeya waxay u badan yihiin Afrikaan, Nigeria u badan yihiin. Waxay noqotay shaqadayda caadiga nolol maalmeedka haddii Carab yimaado, waxaan rabaa shukulaatada ah. Haddii uu yimaado ku Nigeriana, waxaan rabaa shukulaatada. Haddii Hindi yimaado, haddii waddan kale mid ay yimaado, Africa, Asia, Asia, Eurubia iyo Americada wixii yimaadaba waxay leeyihin shukulaatada.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Inanta kalarka shukulaatada aleh.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Cabdulqaadiroo waan xanuunsaday, waan tabcaamay, niyad nafsiyan ayaan u xanuunsaday, nafsiyan baan u tabcaamay, nafsiyan baa waxaan u noqday qof aan waxba qaban karay. Maalintii dambe uun meeshii ka shaqaynayo 2 sano, 2 sano aan meeshii ka shaqaynayo, aan ka shaqeeya, lacag ma aragno. Naagtii ayaa tirahda anaa kuu haya, xaggaad geynaysaan lacagta? Maxaad u baahantahay inaan kuu soo iibiyaa? Ii sheeg waxaad u baahan tahay.
Anaa kuusoo iibinaya dharkaan, kuusoo iibiya shaambooyadan, kuusoo iibiya kareemadan, kuusoo iibiya cadaradan, kuusoo iibiya waxaad u baahan tahay ii sheeg, anaa kuusoo iibinaya, lacagta anaa kuu hayo, don't worry. Gurigeygana haddaad rabto waad imaanaysaa. Kirada iyo cuntada iyo waxaasoo dhanna way ku jirtaa lacagtiina. Marka waxaasoo dhan laga bixiyo, wax yar baa haray, waxaana anaa kuu haya.
Oo lacagtii hooyadii ma siiso kale?
Lacagna nalama siiyo.
War balwaaladan eega. Hee.
Cabdilqaadir, oo haddaan halkaa joogno sidii u joogno ayaa maalintii dambe walaashay nin nimankii meesha joogay ka mid ah oo kastamarka waaweyn ee meesha ka mid ah oo hantiilo ah oo dalxiis u yimi ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa gabadha taa yar baan raba, ta cuntada karisa ayaan rabaa."
Yaa.
Walaashi waxaan qoorta u dhigtay walaashay inay badbaado, anigu aan dhinto laakiin aanan wada dhiman.
Bilan badbaadinteeda waxaasoo dhiba u martayba.
Haa.
Hee.
Wuxuu yidhi walaashay, waxaan ku idhi no, walaashay anaa furtay, walaashay meeshan inaanay ku dhimanon anigu ku dhinto anaa doortay, anaa ogolaaday, anaa naftaydii iyo noloshaydii iyo qalbigaygii iyo jismiyan iyo meel kasta walaashay inaan u burburiyo u ogolaado go'aankaa qaatay. Walaashay taabanaysa. Isagii baa loo noqday, waxaa la yidhi labada gabdhood walaalo, inanta weyn baa ogol, ta yar waxaa ma ogolo, weligeed may samayn, iyada unbay ku eeg tahay, waana inan yar, waxaad samaysaan iyada geb ka dheh. Wuxuu yidhi kama odhanayo, meeshiina anu macmiil baan ka ahay, waxaan dalbado miyaan xaq u lahayn inaan helo? Waan dalbaday, waan rabaa, waan rabaa, waan doonayaa, waan doonayaa.
Alla yaa caawa odaygaa tiimadkaata kusoo dhex tuura, ha goosgoostaane. Habla maydaan dheg goosateen, mid dheg goosata, mid diban goosato. Odayga caawa maydaan disheen, ilaah ma idinku dhaariyey. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, way yimaadeen, waxay yidhaahdeen idinka iyo anaga kastamarkayaga idinka qaalisan. Idinku haddaad tagtaan ama aad wax idin soo gaaraan ama aad mudaharaad samaysaan, idinka waanu ka sabraynaa, laakiin kastamarkayagan hantiilaha ee lacagta badan soo geliya kama sabri karno. Okay, inantuna way ku khasban tahay inay gasho.
Hee.
No baan idhi, idila aniga markaad idishaan ood aniga naftayga jartaan ayaad walaashay kaxaysanaysaa. Kaale baa liigu yiri, waa yihiin adigu okay, waa la daayay, dhib ma laha. Kaale adigu qolkaa kale lagu diray soo hagaaji. Qol baan galay, qolkii markaan galay baa qolkii laygu soo xidhay.
Hee.
Walaashay Bilan ninkii waa loo geeyey, nolosheediina habeenkii halkaasay ku burburtay. Walaashay Bilan nolosheedii halkaasay ku burburtay. Walaashay awal bay mooraal xumayd, markay dareento anigoo mooraal xun, anigoo niyad xun, anigoo xaaladaydu sii socoto, awalba mooraal ahaan maysan ahayn qof u caafimaad qabta, laakiin nolosheedii kale habeenkaasi halkaa ku burburtay.
Hee.
Halkaa hadday ku burburtay Bilan, subaxii ay soo baxday madbakhad gashay, qayb yaroo madbaxa waxaa jira cuntada marka lagu karinayo qofku uu maryaha cuntada kusoo xidho, maryihiisa ku bixiyo. Maryaheedii ay bixisay shalmad shilmadaheeda ka mid ah ayay intay qori yaroo sare halkaasa kusoo xidhay oo xadhigiisa sudhay ayay halkiis kasoo laadlaadisay Bilan.
Yaa.
Bilan way isdishay. Bilan habeenkaasay nolosheedu burburtay, subaxiina toos ayay nafteeda isu dhaafisay. Bilan halkaasay ku dhamaatay. Walaashay badbaadi baan islahaa, walaashay badbaadin kari waayey. Walaashay waxaan islahaa dhabarka u dhigo, waxa weeyaan u dhigan kari waayey. Walaashay oo soo laadlaada markaan arko nin ii yimi iyagoo isku yaacyaacaya arkay oon u tegey. Walaashay oo soo laadlaada, walaashay oo soo laadlaada markaan arkay, boolis baa loo yeedho. Waxaa layidhi gabadhan iyadaa isdishay oo stresska ku bato, wadankoodii problemka wadankoodii ka jira ayaa saameeyey. Walaashay waa laga soo rogay, Boolisku waan la hadlo, waxaan ku uri dhib baan ku qabaa meeshan. Walaashayna xalay saasaa lagu sameeyey, daas way isku dildishay, wax ii qabta biliis. Waraaqihii baa loo keenay inay iyadu saxeexday inay ka shaqaysanayso soo dhaweynta iyo cunto karinta iyo wax alaale wixii hoteelka looga baahdo.
Haye.
Hoteelkan boolisku waxay ka qaataan cashuur. Haddii xoogaa dembi yar lagu helana laaluush bay iskaga furfuraan. Lacagta iyo qofka bini'aadanka ah, lacagta qaalisan, lacagta hadlaysa.
Ma wax ka caadiya dee in hablaha la kareeyo Hindi iyo dee adduun Hindi waa wax caadiya ka tahay badan.
Hadalkii Haa.
Haye.
De waa lay khasbay, khasab baa laygu haystaa iyo waxaas cidina kaama aqbalayso, lacagta hadlaysa. Halkii baa walaashay lagu aasay. Walaashay markii lagu aasay waxaan go'aan ku gaadhay in aanan anigu waxna kuugna ka shaqaynayn, cidna soo dhaweynayn, waxa weeyaan waxna hoteelka ka qabanayn. Nafta soo maaha hadda waxba lama nooli, walaashay meeshay martay igeeye. Waan fadhiistay halkan. Halkan haddaan fadhiistay qolkii walaashay isku daldashay, naftu markaa waxay leedahay walaashaa dhimatay, adiguna waxba lama noolin, iyadaa ku dhaantoo noloshan geeri bay ku bedelatay. Halkii walaashaa iska soo laadlaadisa, iska soo laadlaadisa.
Alla ilaahayo inantaa qalbiga u qabooji, yaa rab, ilaahu qalbiga u qabooji, aamiin dhaha. Hal mar u duceeya, faatixada mara. Inantaa dhimatayna u duceeya, inantaa hadda noola sheekada inoo soo gudbisay, haddana sida tooska inoo daawanaysa ee intaasoo dhibaataa soo aragtay, hooyadeedoo aabahee saa ugala bahal cunay, haddana walaasheedoo saas iyadoo jirhkeedii haddana lagu xadgudbay, haddana walaasheed. Waa nolol aada u adag. Haye.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday anoo halkii laba casho fadhiya oo i leeyihiin waa lagu khasbayaa haddaad diido ay leeyihiin, ayaa nin ii yimi. Markaa ninkani hoteelka uu ku soo degay, laakiin uu maqlay sheekadun buu maqlay. Ninkuu ii yimi, ninku waa nin Nigeriana, waana Muslim. Wuxuu igu yidhi, ma rabtaa meeshan inay kaa badbaadiyo?
Haye.
Waxaan ku yidhi haa. Wuxuu igu yidhi shuruud baan kaaga badbaadinaya, waan ku guursanayaa, gabadhan waan guursaday baan odhanayaa, meeshana waan kaa saaraya.
Haye, markaa waan ku kaxaysanayaaba.
Haa.
War waa talag yaa.
Waan ku guursanayaa, ma ogoshahay? Anigu nin muslima baan ahay. Waan ogahay hoteelkan waxa lagu sameeyo, waan ogahay waxaana kaale kahayn lagugu sameeyey, walaashaa sababtaa u dhimatay, waxaasoo dhan waan maqlay. Don't worry my sister, waan ku guursanayaa, anaa meeshana kaa furfuraya. Habla ma guursanaa sistro, ma guursanaa?
Above you. Haye.
Waxaa dhacday Cabdulqaadir oo xal baan u arkay, xal aan meeshan kaga bixi karo ayaan u arkay.
Haye.
Waxaan ku yidhi waan ogolahay guur, guur soo maaha? Haa, waan ogolahay. Waayahay buu yidhi. Qoladii hoteelku la hadlay, qolo wixii oo dhan buu la hadlay. Waxay ku yidhaahdeen waxa weeye contractka ee saxeexday 5 sano ahaa, 2 sano unba hadda dhamaatay, 3 sano hadhay, waa inay shaqadeeda dhamayso, haddii kale lacag ganaaxay bixinaysaa. Anaa bixinaya buu yidhi, lacagta ganaaxayd ka rabtaa.
Haye, wacalaykum salaam cudli ba brother. Haye, odaa lacag kula see lacag odaa waa lacag ku labaya.
Lacagtii Haa, lacagtii ay igu haysteen ay sheeganayeen buu bixiyey. Hoteelkii qol kamida buu ii dejiyey. Hoteelkii markaan habeen qolkii deganaa ayaa waxaa dhacday maalintii labaadba wuxuu ii keenay nin Nigerian oo garh weyn. Laba nina wuxuu ka soo kaxeeyey hoteelka oo ay deys yaqaaniin oo reer isla ahaayeen. Deetna meherkii baa halkii ka dhacay.
Yaa.
Meherkii ayaa halkii ka dhacay.
Haye, allahu akbar.
Cabdiqaadir oo ninkii meherkiisii waan ogolaaday, qabaltu baan idhi, isna qabiltu buu yiri. Meherkii halkii markuu ka dhacay, subaxii habeenkii waan iska seexday, qolkuu ila seexday laakiin iimuu soo dhowaan. Maalinimadii dambe ayuu taxi ugu qaaday, dhakhtar buu geeyey, caafimaadkayga guud oo dhan buu soo baaray.
Haye, ilaahu ku caafimaad. Haye.
Xanuuno markaa waxaa layga soo helay Koolasha lagu kala qaado oo dhowr nooc kala ah, kaniinaa laysoo siiyey.
Adigu infectionno.
Haa, kaniinadii markii laysoo siiyey, uu isoo kaxeeyey, meeshii buu i keenay.
Haye.
Waxaan joogay 2 toddobaad oon dawooyinkii cunayey oo uu cuntada ii keenayey, waxaan weydiistay ii keenayey, ila hadlayey, igu lahaa markasta intuu agteeda soo furto dhabarka saa iga salaaxo, "Sorry, wixii kugu dhacay waan ka xumahay, waxa weeyaan abeeg abeeg abeeg," saa intuu dhabarka baalka.
Haye. Marka horyaalkii kugu soo celiyey.
Ha.
Haye.
Cabdulqaadir oo haddii ay halkaas xaaladda marayso, wuxuu igu yiri baasab sharcigaagii mee? Sharcigayga iyaga haysta. Wuu tegay, sharcigayga buu ka soo qaaday. Sharcigayga markuu ka soo qaaday, fiisuu ii saaray. Waxaanu ka xidhanay Nigeria. Caawana Nigerian idinka deji.
Kow.
Soo dhawaada.
Lagos miyahay? Haye. War haddaynu badgalnay.
Nigeria ka xidhan.
Haddaynu badgalnay. Abuja aynu ka degaynaa haddaan rabno. Abuja. Ku soco.
Nigerian ka xidhanay. Waxaan ku iri wadankayagii, wuxuu yiri wadankiini dagaal baa ka dhacay, wadankiini uu burburay, TV xitaa iyo warar iyo waxaasoo dhan lama socono, madaxweynihiini wadankii uu ka baxay, madaxweynihiini uu dhintay, xaaladii way burburtay, wadankiini xabad baa ka socota.
Haye.
Wuxuu ii geeyey TV buu ii geeyey, TV buu ii geeyey, wuxuu ii geeyey wararkii saa loo laba dhigayo caalamka waxaan ahayn wadankii aan laga sheekeynayn, geeridiisii Siyaad Barre, wadankii oo burburay, xabad la isku qaatay, bilo bililiqaysanayo, la boobayo, maatada yaacaysa, waxaa rasaasu saa ku dhacayso, adduunka maday ayuu i daawasiiyey.
Haye.
Walaalahay, awowgay, ayowgay, abtiyaashay iyo habaryarahay, awalba intaasaan dad lahaa, intii baan ka fikiraya, ka warwaraya. Yaradii aan haystay wehelkayga ahayd dhimatay, dadkii kale iyo noloshan isbedeshay iyo wadankii aan ka yimi isagoo dhisanay iminkana saan u ololaya.
Haye.
Waan raacay, waxaan ka degnay Nigeria. Guriguu i dejiyey. Gurigii hadduu i dejiyey, wuxuu igu yiri cuntadaasaan anigu cunaa, baankuu ii kari. Baankuugii buu ila kariyey, suugadii baankuuga sida loo karinayo i baray. Wuxuu igu yiri cuntadaasaan anigu cunaa, cuntadaa ii kari, welcome, ku soo dhawow, caafimaadkaagu iminka waa okay, xaaskaygii baa tahay, nin muslimana waan ahay, nin muslima gabadh muslimada soo u qabaan kuu qabaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkii haddaan halka isku qabno, ninkani xaas buu leeyahay.
Haye.
Ninkani xaas buu leeyahay, gabadh weyn buu qabaa, caruurna u haysa.
Marka uu tagaa waa ogtahay.
Uu ii sheegay markaan u tagnay, meesha tagnay, guriga degnay, cuntadani waxaanu ii baray, uu igu yiri naag baan qabaa, xaas baan qabaa, xaaskaygu halkaasay degan tahay, caruurna way ii haysaa.
Haye.
Halkii haddaan joogo oon meeshii joogno oo caafimaadkaygii i daweeyey, oo markii hore waxa weeyaan dawaato i daweeyey, dawooyinku aniga dhamaystay, caafimaadkaygu okay noqday. 6 bilood ninkii aan la noolahay, lootarigii koowaad baan xareeyey.
Ufuufu.
Lootarigii koowaad markaan xareeyey, tii aan maalin saa u jiifo, aan xanuunsanayo, xaaladii jeexjeexeen oon ilaa 4 bilood ahay, ayaa halkaa waxaa ka soo baxday gabadh.
Ufuufu. Ufuufu afaaka.
Hey hey, gurigu gariirayo. Hey, waan soo fadhiista, waxaan siri talo maxaa soo socda, heydan xagee kaa soo gashay?
Adkaatay. Haye, Faadimo caawa waxaa lagu garaacayaa Lagos iyo Abuja dhexdeeda. Haye, iskamana celin kartid dee. Gacantu intaasay leegtahay Nigerian gabdhahooda.
Xagaan isaga celin karaya? Lugteedaan la ekay, lugteeda.
Ilaahay Faadimo ha u naxariisto. Haye.
Deetana Cabdulqaadirow, heydii aan soo maqlay, kacay, aan soo kacay, waa maxay heedanina? Marka maalmihii hore hadalkooda waxaan moodi jiray inay islaynayaan, hadalkooda ay caadi u hadlayaan, hey ay leeyihiin saa keliya u qaban, indhaha iska gelayaan. Waxaan soo jeeda isdila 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 isdila, isku booday saan u leeyahay, ayay kala tegi jireen. Heydii iyadoona bay albaabka ka soo gashay.
Cabdiqaadir oo soo kacay waan ka hor imi. Markaasay he he marna lugahaygiisaa u eegaysaa, marna wejigaygiisaa u eegaysaa. Markaasaan waxaan leeyahay, maxaad ahayd, maxaad rabtaa? Cabdiqaadir oo halkaa intay saa ii qabato saa isku kay dabamarisay oon gidaar isqaban kari waayo, oon gidaar ka soo go'ay, gidaar baad ka dhamaan weydaad ka soo go'day, ma maqli kari, oon isqaban kari waayo, oon gidaar ka soo go'ay ayay gurigii dabamartay, gurigii bay jajabisay. Gabadhani waa gabadhii uu qabay, manaan arag, waa islaan weyn oo murqo waaweyn oo xoog weyn oo guntiinadii intay saa u soo xidhato dhexda saa ugu soo giijasatay saa u soconayso gebigeedu. Lugta keliya ata hadday i saarto aniga baa naqasku igu dhegay.
Ha baxso.
Xagaan u baxsanan tegi. Haddii ay gidaarka saa iigu masaxday ee ay samaysay gurigii jajabisay oo ay guri ka baxday oo meel yar markay baxaysay meel yar baan isku nabay, maanaa dambe hor istaagaya, meel yar baan isku nabo, saasay ii eegto, saasay ii eegto, i arki weydo, gurigii jajabisay iska baxday. Halkii baan oohin la fadhiistay, tanna ma kuu dambeysay noloshana ma ku sugaysay, tanna maxay ahayd? Gabadhuna marka ay lootariga xareysay uurka leedahay dulqaadku uu ku yaryahay, wax kasta way dhibayaan, wax kasta way iyadoo wax iska celin karaysa hadday doonto iska ooyeysa. Halkii baan oohin la fadhiistay, anoo halkii ku nabana ooyaya buu yimi. Saa markuu soo galay gurigii galay oo uu arkay, marka anoo sanqadha waxaan moodayay iyadii. Markuu saa u galay guriga, hey, isaguna uu yiri hey, oo saa uu gurigii marba dhinac u eegu is leeyahay meydii baa jajabsoo baxsatay.
Haya.
Baan meeshii ka soo baxay, heediisu hey naxariis bayba yahay. Markaasaan soo naagtaadii baa timi, naag saasaa timi, saasoo saasoo guriga jajabisay. Markaasuu yiri haa, waa taydii, waa xaaskaygii. Cabdiqaadir oo isagoo xanaaqsan buu tegay, gabadhii muu soo dilay, maxbuu ku soo sameeyey garan maaye. Markaan ka soo gabadhii uu ka soo noqday, ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay dagiigumay soo noqon, gurigii nin buu yeedho, waxa jajabsay waa laga hagaajiyey. Ilmo labaad baan u qaaday, ilmihii labaad baan u dhalay. Ilmihii labaad markaan u dhalay, Cabdiqaadir oo gabadhii maxay igu samaysay garan maayo, waxaa noqday qofaan sariirta ka kici karay.
Ya.
Sariirtaasuu iska joogta, suuliga aada, ka timaada, sariirta ku soo noqota, carruurta wax siisata, hadday wax diyaarsan yihiin weliba aan waxba karin karayn, guri ka shaqayn karayn, waxba qaban karin, markasta qof daalan, markasta qof xanuunsanaya, markasta qof saa haddii shay aan israahdo u soo qabo gacanta waxaad moodaysaa inay qalalayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Halkii haddaan joogo labadii caruura haysto, wuu i caayaa, uu ii tiriyaa, uu imaagaa, uu i kala tuuraa. Wuxuu igu dhahaa markii hore waad isgiijinaysay, iminka sidan aad noqotay, waa maxay guriga sidana, waa maxay gurigan huskaga, waa maxay dheertigani, dheerti baa tahay, you are dheertigaasoo halkaa ka hayaa, maxaan dheerti ahaan? Waa anigan gebigaygu sidaan ahay. Markaan israahdo shaygii qabo, markaan israahdo ama mafiiq qaad iskooba ma jire, xaaqinba saa loogu xaaqaya, mafiiqda ku soo xaaq markaan israahdo gacantii waxaad moodaa inay qalalayso.
Haya.
Suu iigu tirinayay hablaha markaa ii yimaada madrasad agteeda ah oo dhigta oo hablaha xaafadda ah baa ii yimaada, iyaguna Nigeriana, waxay igu yiraahdaan waad ka baxaysaa. Waxa weeyaan markaasaan ku dhahda waan xanuunsanaya, waxaa markaas iraahdo qabo gacanta way kala qaloocanaysaa. Markaas waxay igu dhahaan way ku sixirtay, wadankayga sixirku wuu ku badan yahay, qofka dumarka laysla qabaa way isku sameeyaan, waxaa laga yaabaa ninkaa kaa jeclaaday, way ku sixirtay, waxaan ku geynaynaa qur'aan baa lagu saaraya. Qur'aan bay igu akrinayaan. Qur'aanka markay igu akrinayaan gacmahaygu saasay u gariirayaan, indhahayga ilmaa ka socota, ilmadu ma garanayo waayo anu ooyayay sababtay u imanayso. Hablihii hadday sidii iila joogeen, hablihii sidii iila joogeen, ay maalintii dambe waxay igu yidhaahdeen hablihii waxaan samaynaynaa, waxaan ku geynaynaa meel qur'aan laysku saaray, mana raacaysa?
Hay.
Haa baan ku idhi. Nin bukaa boqol u taliyey, hablihii baan raacay. Hablihii haddaan raacay, markaa islaan yaro jaarka waxay igu dhaheen aan carruurta markaa ii hayn jirtay oo waxii siin jirtay oo iigu nuuri jirtay oo markay aragtay inaan xanuunsanayo iska kay caawin jirtay, ayay waxay ku tiri carruurta u sii hay, carruurta ma u sii haynaysaa mise waad soo qaadanaysaa? Masaan ku ma qaadi karo, mana aan qaadi karaynoo dee ciyaal yararoo Nigerian oo intaa laaleego hashii la siinayo, baankuugii la siinayo, Ugaali ugaalisaa loogu daldalayo intaa laala eg ma qaadi karayo.
Afuuf afuufa. Haye.
Aniga baan lafahayga qaadi karay. Waan baxnay, way i kaxeeyeen gabdhihii, way kaxeeyeen. Waan soconay, waan soconay, waan soconay. Haddaan soconay oo meel tagnay oo i geeyeen meel masaajida oo qeybna masaajidka qeybna guriga ah, oo nin ii geeyeen oo qur-aan uu igu akrinayo, ayaa hal mar meesha waxaa noogu soo daatay askar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Askartu way adkaanaysaa ruyalow eh. Askartu waxa weeyaan maaha askartii waddanka maaha, ee askartii dowladda maaha, waa marka waa qoladii sideena inaga arsenaasheena oo kale ahaaye waddanka markaa qarbudayay. Markaasay soo baxeenoo markaasaa la aas-aasayo, waa 2001da dhamaadkeedii. Markaasaa la aas-aasayo, markaasay soo baxeenoo marba meel bay galaan dadka afduubtaan.
Haye.
Way soo daateen, xabaday ridayaan, beerkaa dhulka la wada dhigay. Beerka haddii dhulka la wada dhigay, kacabay nagu yidhaahdeen anigii, hablihii, ninkii qur-aankana saarayey, miday masaajidka kasoo afduubteen, waxaygiiba gaadhi bay nagu gura. Waa Boko Xaaraan.
Haye.
Waxaana la geeyey magaalo yaro iyagu ay markaa joogeen oo uu guri koona ah ayayna geeyeen. Gurigii markayna geeyeen waxay idhahdeen, maxaa tihiin? Waxaan ku nidhi muslim. Ma hubtaa inaad muslim tihiin? Haa, anaga masaajid ku jirna, anaga qur-aanka saarayna, waa kan. Way u sheegayaan, waxay leeyihin hablihii gabadhan waa wadankaas u dhalatay, nin baa qaba, anagu dad muslina baan nahay. Waxa idiin baahan, annagaa idiin baahan tiim, waxaad ku biiraysaan muslim haddaad tihiin, waa inaad muslimnimadiina ka dhabaysaan, waa inaad cuntada noo karisaan, waa inaad xaabada soo bahalkaysaan, waa inaad nagala qayb gashaan dagaalka aan ku jirno.
Toos bay u adkaatay. Haye.
Dagaalka aan ku jirno waa inaad nagala qayb gashaan. Cabdulqaadirow, waa bahalkaysanahay, qol halkan ay nagu gureen, xijaabay, gabdhuhu way xijaabnaayeen, xijaabay noo keeneen, xijaabta bay dhaheen, is astura bay dhaheen ilaa gacmaha. Gabadh kasta nin baa lagu meheriyey. Nimankaygii hore iyo war ninkaygii, war anigu muslim baana, war nin baa i qabay, waxaadaa lagu dhahaa. Waxaas waa waxa weeyaan maaha muslim saxa maaha. Hadduu muslim saxa yahay wuxuu kusoo biiri lahaa, inagu nagu soo biiri lahaa, xarakadu kusoo biiri lahaa. Maaha muslim saxa.
Ya.
Muslim saxa maaha.
Haye.
Naag kasta meher kale maca kuwa hablaabaa nala joogay, mid kasta mid baa lagu meheriyey. Hebel waxa weeyaan waa qaniimadaadii, adaa soo baxa soo waa qaniimadaadii, waxa weye waa addoontaadii, waynu soo furanay. Inaynu soo furteen bay aaminsan yihiin. Markaa waan soo furanay, waa addoontaadii.
Ya habarta. Haye.
Halkii haddaanu deganahay oo midiba mid loo guuriyey oo midiba mid ay waxa weeyaan xaaskiisa tahay, maalintiina aan cuntada u karino, meel bay galaan, dad bay soo qaqabsadaan, dad baa naloo keenaa cusub, xoolaa lasoo qaqabsadaa. Qofka markaa khalkhala ama isku daata ama waxay sameeyaan bahashi bay surka ka mariya, xaashasaas iyo waxaasba kuma dilaan. Qofka is adkeeya ama ay ka dareemaan inuu baxsanayo ama uu dhaqaaqayo, hortayaday qoorta kaga jara.
Ya.
Ha, deetana halkaa markay marayso oon meeshii joogno, qof markaa qof marka hortaada lagu dilo oo weliba bir lagu dilo, rasaastu waa xarago, waad baqaysaa, waxaad odhanaysaa adaa ku xigaya, adaa isdhowr, is ilaali, ha samayn khalad, ha samayn wax kasta, iyo ismaa noqo, haya amiir, haya amiir, xaadir amiir, xaadir amiir, waa inaad tiraahdo xaadir amiir, akhi Allah yaxfadak. Cabdiqaadirow, haddii halkii aan joogno, waa inaad kacdo, waa inaad leyl tukato, waa inaad tukato salaada subax, waa inaad maalintii akhriso jis qur-aana, waa inaad cuntada intaasoo raga kariso, waa inaad cuntada qayqaybiso, waa in xaabo lagugu soo guro. Intaa waxa dheer, Maalinba qofbaa lagu xirayaa. Markay bil bay meel bay gelayaan, meel bay soo eegayaan, meel bay bahalkeenayaan. Qofbaa waxaa lagu xirayaa bam. Marka lagu xiraa la odhanaya halkaa tag, halkii markuu tagana waa lasugu taabanaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haddaan noloshii ku jirno oo qofkaasi shahaadu qaatay, qofkaasi waxa weye shahad uu shahayday ay leeyihiin, oon halkii joogno oo qof kastaaba maalintiisa sugayo, waxaan marka lagugu xidxidho iskama furfuri kartid. Iyagaa hagaya, ma bahalkiyen karaysid. Waqti baa lagu brograamiyey, waa lagu soo kaxaynaya, meeshii baa lagu geni, gal halkaasaa lagu odhanaya. Nolosha aan ku jirno oo qof kastaaba uu sugayo, wanka dhammaadkiisa baa lagu tuugi, threegii waan joognay, fourkii waan joognay, fivekii, sixkii, sevenkii, eightkii, eightka dhammaadkiisii, ninekii markaan galnay oo aan sidii meesha u deganahay, oon caruurtaydii war u hayn, oo nin kale iminka naagtiisa ahay, awlaadta Ilaahay aanu iga siin, cabsidaa iyo baqdintaa aanu ku jirno, markasta Ilaahayow meesha naga furfur. Saaxiibadaydii layla soo qabtay, hablihii iyo kuwo naga dambeeyey iyo wixiiba qaar kala bar baa tegey, sidii maalinba mid loogu sii xidhayay. Qof kastaaba maalinta qofkaa loo soo xidhayo uma ooyi kartid, waa inaad u mashxarado, waa inaad tiraahdo haa, u mashxarado oo tiraahdo meel wanaagsan baad tegaysaa, annaga meeshii rafaadkii iyo aad nagaga tegaysaa.
Haya.
Ayaa waxa dhacday meeshii weerar lagu soo qaaday, dagaal cir iyo dhul ayaa lagu soo qaaday. Cir iyo dhul dagaal ah markii lagu soo qaaday, ninkii markaa hogaamiyaha ahaa oo Maxamed Yuusuf la odhan jiray ayaa dagaalkii lagu dilay.
Haya.
Dagaalkii markii lasoo qaaday ay kala yaaceen dadkii, ee qaarba meel u yaaceen, ee qoloba meel baxalshiisay, baan aniga iyo gabadh iyo nin ayaa waxaan u baxsanay xadka Suudaan. Afkun baanu saarnay, xaggaasun baanu afka saarnay.
Suudaan. Suudaan inay jiri maxad bay leeyihin?
Xagga xadka Suudaan magaalooyin baa udhexeeya la tegayo, ee marka la tegayo xaggaa loo socdo, jihadaasaan afka saarnay, meelaan markaa anagu u ordayno ma garanayno.
Magaalada soo Faaduma malaha Suudaan iskuma dhowaa, isku arli maaha malayna. Weydii inaanta mar kale. Suudaan iyo Nigeria ma isku dhow yihiin?
Way inoo soo qoraysa,
Ma malaynayo.
way inoo soo qoraysaa. Dabeetana waxaa dhacday waan halkaasuna xaggaasanu afka saarnay, meelaan markaa anagu u ordayno iyo meelaan u soconno iyo garan mayno, laakiin waanu yaacaynaa, nafaana wada, naf hana wadee. Saddexdeedanaa kala shakisan, inanka labadeed dumar waan ka shakisannahay, isagoo anagu naga shakisan yahay, annagaygana waanu sii kala shakisannahay.
Haya.
Waanu orodnay, waan orodnay, ii soo qor meeshaad u orodeen. Waan orodnay, waan orodnay, Cabdiqaadirow, tuulooyin baan tagnay, magaalaanu tagnay. Magaaladii haddaanu tagnay, haddana waan sii soconay, gaari baan raacnay, Suudaan baan tagnay.
Haya.
Suudaan markaan tagnay, ninku uu baqayaa, wuxuu isleeyahay waa lagu garanayaa, dowladdaa ku dilaysa. Gabadha tani way baqaysaayo, waayo qoladan CAD da meesha ugu jirta iyo dadka usoo eegay, dadka usoo bahalkeeya ayay ka baqaysaayo, sinaba loo dayn maayo hadday wadanka dhex joogto.
Haya.
Anigu meelnaba ma haysan, walow caruurtaydii iyo dee ilmihii beerkayga laga soo jaray ay meesha joogaan. Deetana waxaa dhacday saan usoo soconay, Suudaan baa soo galnay. Suudaan markaan soo galnay, waxaan tagnay xero qaxoonti oo meesha ku taala.
Haya.
Xeradii qaxoontigaan tagnay. Xeradii qaxoontiga haddaan joogno, anigu waxaan u sheegay dhibaatadaydii igu soo dhacday, tii Hindiya igaga soo dhacday, ninkaasu saa iisoo guursaday. Markii dambena qoladaas hadda 9 sano aan qoladaa la noolaa, caruurtaydii aanan garanayn meelay jiraan, taleefon aanan ka hayn, xidhiidh aanan ka hayn, keliyaata magaaladaasaan garanayo inuu joogo.
Haya.
Waxaa laygu yidhi waa laguu raadinayaa. Halkii baan isdhiibay. Halkii haddaan xeradii ku jiray oo aan meeshii ku jiro, caruurtaydii markaa war uma hayo, walaaladay war uma hayo, ayeygay iyo awowgay iyo abtigay iyo habreerahay war uma hayo. Waxaan ahay qof keligeeda.
Haya.
Habeenkii markaan seexdo waxaa ii sawirmaya dadkii la qali jiray, Dadkii saa iisoo hortaagnaayay la odhan jiray ban baa lagu xidhay oo ii sawiran qofkii oo googo-ay. Habeenkii saa haddaan u seexdo nolol kalaan geli jiray. Markaan meeshii joogo dhowr bilood ayaa lay soo qaaday, waxaa lay keenay Maraykanka. Cabdulqaadir oo Maraykanka markii lay keenay waan raadiyey, waxaan tegey qolada baafinta Laanqeyrta Cas. Waxaan baafiyey ninkaygii, waxaan baafiyey caruurtaydii, waxaan magaaladii ayaan baadi doon wax jooga cid in magaaladaas aan ka helo ninkaa ii baafisa. Si kasta ninkii aan u baafiyey, ninkii baafintiisii waayey. Ninkii baafintiisii markaan waayey, 7 sano aan joogo markaa Maraykanka oo tankii laysoo qaaday 17kii ayaan isku dayay inaan noqdo oo magaaladii tago oo xaafadii tago oo bal aan raadiyo caruurtaydii iyo ninkii iyo bal ehelkii ninka iyo inaan caruurtaydii helo. Waxaa la yidhi ninkii uu ka guuray halkan, uu ka guuray wadanka, uu ka guuray meel u baxay garan mayno, ma joogo. Gurigii markaa aan deganay kirow ahaa ka bax. Gurigii xaafadii naagtiisaa lay geeyey deganaan jirto, isagoo uu lahaa uu iibiyey, ma joogo wadanka. Xaguu aaday ma naqaano. Faamiligiisii, hooyadii iyo walaashiisba waxay deganaayeen meel tuulo ahoo iska miyi miyi ah bay deganaayeen. Kuwiina soo waayey, ninkaygii iyo caruurtaydii soo waayey. Anaa soo hungooba soo lago-ay baan kusoo noqday Maraykankii. Walaalahay waan helay, labaan helay, labaa nool. Awowgay uu dhintay, ayeeday way dhimatay, abtiyaasha iyo habaryarahay qaar baa iska dhintay, qaar baa nool. Cabdiqaadir, waxaan ku noolahay iminka inantaas waxay ku nooshahay Maraykanka, caruurteedii ma haysato, nin dambe may guursan. Waxay weeyaan qof xanuun iskala nool, xanuun maskixiyan, ilaa hooyadeed kasoo bilow ilaa walaasheed tiiyada kusoo dhacday, tii waxa weeyaan gurigeeda ka qabsatay, wax naxariisaba waxayba heshayba ninkaas intuu labada caruur isagu ka dhalayay, tii ka qabsatay qolada Boko Xaaraam, ilaa maanta dhibaatadii bay la nooshahay. Inankana u duceeya caruurteedana in Ilaahay usoo fudaydiyo, hadday maruna calaf isku leeyihiin adduunka ay u joogaan, in Ilaahay usoo fudaydiyo caruurteeda ay la kulanto. Si kastay wadan kale uga soo jeedaan, si kastay ajaanib u yihiin, si kastoo guurka haddana ugu khasabtay, haddana waa awlaadeedii. Cid aan iyaga ahayn ma haysato, ma dambeydo. Markaa usoo duceeya.
Allah ha u gargaara inanta. Inantaas u duceeya, si niyada ugu duceeya guys. Ya Ilaah ha u gargaara, subxaan Allah. That's fari xanuun. Ya marka hore qofka intaasoo dhibaataa soo maray, Ilaah baan ku dhaariyey waa soo dhegeysateen. Okay.
Wiilkii Hindiya joogay ay soo weydiinayaan Sakariye. Sakariye lama hayo ilaa maanta. Sakariye lama hayo. Sakariye ma dhintay? Sakariye ma nool yahay? Sakariye warkiisa lama hayo.
Sidii adkaatay, wiilkiisaga waaba la waayeyba, hablihii waaba la helayba. Okay, maxaa sugaysaa marka hadda? Maxaa sugaysaa, Faadumay?
Laba baarti oo deeqa.
Laba baartiyo deeqa.
Ha.
Haylaag saara intaanaan ka bixin.
Hal mar lee saara.
1300 oo qof aa ku joogtaan, ku dhawaad 400 oo keliya taa leeg saarta. Ka war la idinku dhufay. La idinku dhufay.
Hawsha way neceb yihiin Tim.
Ya, okay, waan xidhayaa kan. Waxaad soo qortaan qaar baaba afar baarti markaan ka sheekeynayna haysta xitaa. Waxaad soo qortaan 30 baarti namaya. Waxaad soo qortaan baarti Baarti 31 soo qora.
30 baarti, 30.
Waa wareeray, waa wareeray inamayagaas.